Jaamacadda Barashada Culuumta Shareecada Jaamacatu Daarul Culuum ee faraceeda magaalada Gaalkacyo ayaa ardaydan oo dhammaystay waxay magaalada Gaalkacyo maanta ugu qabatay xafladan oo ay ku qalinjebinayeen. Ardayda maanta qalin jebisay oo ah dufcaddii koowaad ee dhammaysata Jaamacadda Daarul Culuum faraceeda Gaalkacyo ayaa waxaa xafladooda kasoo qayb galay kormeeraha wasaaradda waxbarashada gobolka Mudug, guddoomiyaha mu'asasada Alminhaaj, culimaa udiin, maamulka iyo macallimiinta jaamacadda, waalidiin, arday iyo martisharaf kale. Ugu horeyn, maamulaha jaamacadda Daarul Culuum Sheekh Axmed Yuusuf Cadow ayaa faahfaahiyey marxaladihii ay jaamacaddu soo martay iyo ardayda maanta qalin jebinaysa.
Waxa weeye aniga iyo Sheekh Maxamed Jawaari iyo Sheekh Cabdirasaaq oo hadda Xamar jira ayaa asaasnay faracan ka soo qaadnay Muqdisho ayuu ahaa 2008-dii, 18-kii ayay ahayd. Waa 4 sano ka hor. Dafcadii koowaad oon ku bilownay waa ragga hadda mutakharijiinta ah oo 4 sano oo shareeco ah soo dhammaystay weeye. Waa sabca min albaniin waa sabca min albanaat, toddoba wiil iyo toddoba gabdhood bareejo weeye. Laakiin sanadka hadda u dambeeyay baa hal wiil naga haray, wiilashaa marka lix noqday, waa 13-kaas hadda waxa shahaadada qaadan doono jaamacaddeenna. Marka ardada marka saasay ahayd oo xilligaas baan asaasnay. Ardadii aan ku furay ilaa waxaan dhihi karaa saddex qofood oo la qabsan weysay, xoogaa duruusta ku adkaato, dadka iskuullada keliya soo maray ahaa baa naga haray. Inta kale way dhammaysteen. 13, 14-kii kale, 13 qofka sanadkan laga har marka lagu daro 14-kaas, jaamacaddii sanadka u dambeeyey bay soo gaareen, alxamdulilah. Sanadkan soo socdana waxaan rajaynaynaa dafcada ugu badneed baa qalinjibinaysa 3 bilood kadib oo ah 27 qofood sanadkan soo socdo, oo hadda 3-da bilood ay ka harsan tahay insha Allahu. Dafcada ugu badneed baa noo qalinjibinaysa oo jaamacadda dhigata oo gruubkan gruubka ku xigay ah jaamacadda Daarul Culuum. Marka insha Allahu faraceeda Gaalkacaya waa sidaa. Jaamacad dhamaystiran maaha, waa kuliyatu shareeca keliya, kuliya shareeca keliya weeye. Baahida magaalada ka jirtana waa kuliyadaas. Jaamacadaha kale aad bay magaalada ugu badan yihiin. Baahida taagneed oo naga noo muuqatay waa baahidaas. Muqararka jaamacadda lagu dhigo waa muqararka Muqdisho, xaggaa laga soo diraa. Muqararka ardada Muqdisho ay qaataan oo jaamacadda weyn oo asalka ah ay leedahay baan dhignaa. Shahaadada iyagaa bixiyo, Muqdisho ay ka timaadaan. Wasaaradda waxbarashada ee federaalkana tasdiiqa ama tiimbaraha ayay kusoo dhufataa.
Kormeeraha wasaaradda waxbarashada gobolka Mudug ee Puntland Maxamed Shufeer ayaa ardayda la dardaarmay.
Macnaha waxaa lagaa rabaa inaad adigu orodid oo wax raadisid, waxna baratid, inaad dadkiina wax u sheegtaan, wax xunna ka qabataan, wax xasanna u sheegtaan. Haddaa adigu aragtid qof wax xun ku dhex jira, shab ka tiraahdo waxaa baratay maxay ahaayeen, noocee ahaayeen, qabo, u sheeg. Hadduu calaamad xun ku dhex jira, calaamaddii ka qabo. Hadduu kaa yeelo, dili maysid, waa okay, laakiin try inaad ku celcelisid, wuu kaa yeelayaa marka dambe. Inaad ku celcelisid oo wax u sheegtid. Macallimiinta jaamacadda iyo ragga barnaamijkaa sameeyey, khayr Allaha siiyo.
Qaar ka mid ah ardayda qalin jebisay ayaa munaasabadda kelmado ka jeediyey.
فاح العبير ولاح برق في الدجى، والنور عم وشاع في الأقطار، والشمس شعشع ضوءها في مغدش، والبدر هل وذاع في الأمصار، وأتت لنا دار العلوم بهية يبدو سناها فوق كل منار.
أيها الحفل الكريم، أقف اليوم أمامكم بكل فخر بأن من الله علي وعلى زملائي وزميلاتي الخريجين والخريجات لأعبركم عما يدور في خواطرنا في هذا اليوم بإتمام الدراسة الجامعية، وبعد سنوات من التعب وبعد سنوات من السهر والتعب.
Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ina soo gaarsiiyey halkan oo aan usoo noo nawaafajiyey inaan usoo dhabar adeegno muddo 4 sano ah. Ilaahaygaas ayaan marka koowaad u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa waalidiintayo nagu garab taagnaa mar kasta in aan horay u wadno waxbarashadayada oo guul nagu la garab jiray. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa jaamacadda Daarul Culuum oo noo saamaxday inaan helno fursaddan kana faa'iidaysano.
Waxaan kaloo u mahad celinaynaa mahad qiimo leh macallimiintayo oo noogu deeqay waxa ugu qaalisan oo bini aadan Alla siiyey oo ah waqtiga iyo cilmi, kuna talagalay sida aan u noqon lahayn ducaad ka shaqaysa diinta Alle.
Dhinaca kale, culimaaudiinkii, waalidiintii iyo martisharaftii munaasabadda kasoo qayb gashay ayaa ardayda iyo jaamacaddaba bogaadin iyo dardaaran u jeediyey.
Marka cilmiga aan baranay waa inaan takhyiir ku sameyna. Takhyiirka xaggee ka imaanaya? Nafteenna takhyiir waa inaan ka imaadaa. Markaa nafteenna hagaajina waa ina haddana yaa weeye qofka kugu dhow? Eheladaada, cashiiradaada waa inaad ka bilaawdo. Uma alasdiqaa, haddana saaxiibadaada aa meel wax ku baranaysaan ama meel ka wada shaqaysaan inay ka bilaabatay.
Yana heerka baashta ee qofku marahayo bachelorta waa xilliga qofku wax baxsin karo ee wax baari karo ee wax ka faa'iidaysan karo. Marka waxaa la doonayaa inaad cilmiga sii wadaan, ha isdhihina meel fog baad gaadheen oo hadda maxay aad ku kaaftoomi kartaan. Marka waxaan leeyahay aan ka faa'iidaysana jaamacadda, weliba gaar ahaan fursadaha ay leedahay waxaa weeyaan inaad maalmaha kale iska shaqaysan karto, jumcadii khamiis aad ka faa'iidaysanaysid.
Waxaan leenahay hambalyo macallimiintii iyo maamulkii iyo dhammaan jaamacadda Daarul Culuumna. Sidoo kale waana u mahad celinaynaa, waana u hambalyeynaynaa. Wax la barto wixii ugu wanaagsanaa bay barteen ardadan. Shareecada islaamka hadday barteen, wax ka wanaagsan oo la baran lahaa ma jidho. Weliba dadka shareecada bartay, anu waxaan qabaa inay fursad badan ay leeyihiin, dhinaca adduunyadana ay iyagu ugu fursad badan yihiin.
Meel saraad maraysaan, sababtoo levelka jaamacadaha mustawaha markaa fiirisid, dee batchta ugu adag wax 4 sano lasoo fadhinayo batch baa jidha. Marka waxaan leeyahay meel waxaad maraysaan runtii inta ka dambaysa aad dhiiran ka dhaan. Ustaad Axmedna wuxuu tilmaamay Jaamacatu Daarulculuum inay furas ardada ay siinayso, xitaa hameenka ay wax iska baran karaan. Marka waxaan leeyahay wax yar baa idiin haray, adkaysta, horeyna u sii wada.
Waxaan bogaadinayaa maamulka iyo macallimiinta Daarulculuum. Waxaan farxadda la qaybsanayaa ardada qalin jebinaysa. Waalid baan ahayoo waana ducaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay mustaqbalkiina mid khayr wanaagsan ha ka dhigo, kuwii adduun iyo aakhiraba ku liibaano oo dadkana wax tara Allaha idinka dhigo.
Cilmiga aada barateen waa cilmigii ugu fiicnaa uguna qaalisanaa. Ilaahay subxaanahu watacaala idinkana ha idinku anfaco, waalidkana ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo intaa idinla soo dadaalayay. Ummaddana inaad uga faa'iidaysaan baa la rabaa, dadaal fara badanna aada gelisaan ummadeenna. Mustaqbalka ummadeenna waad ka warhaysaan, dhibaatooyin badan baa nala soo darsay. Wixii bulshadeenna ku badbaaday waa culimaadudiinka iyo hooyooyinka.
Ugu dambeyntii, ardayda qalin jebinaysa ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyinka ay mutaysteen. Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.